Meesha waxa weeye niman aamusnaay oo shimbir laga dhiga la macaamilaysa adiga oo buul laga dhigay. Soomaaliya waxaa laga yidhaha askari buulaha laga yidhaha, niman buulaha adiga kula macaamilaya xilligaas. Laakiin hadda nimanka xaniyaa loo yeelay, laba xaniyoodaa loo geliyay. Hadda sanka ayagaa ka hadlaya, dalka ayagaa haystaba, fahmaysa? Booliiska laguu sheegay ayagaa ka awood badan.
Been ma ahayo, been ma aho. Hadda waxaa maqle xitaa Sharmaaka, waxaa maqle xitaa dadkii oo sharciga haystay oo citizenka ahay, haddii wadada laga qabto, ma laga yeelayo, gurigu ii yaalaa, detentionkaa la geenaya.
May, iska dhaaf. Waxa cabsanaya looyarkaaga. Looyarkaaga wuxuu ku leeyahay haddii looyaradu ay qayqaylshaan ama ay idaacadaha kala hadlaan, ayagaa baqaya in la daba dhigto, buuq lagu furo, meesha ka yimaadeen asalkoodii la baaro, hawl baa lagu furayaaba, looyarkii jaqjaqdiisa xataa bato. Marka looyaradii baa macaa cabsanaya oo kule annaga oo ka dareemaysaa xataa.
Soo ma
Tan labaad, maba hadlayaba looyarka dowladdu, maba hadlayaba, waqti ma bixinayo, xitaa judge-ka kula doodaya oo kule been baaba sheegaysaa.
Adoo Maanta marka visa noocuu doonaba ha ahaado, ama booqasho ha ahaado, ama dalxiis ha ahaado, ama waxbarasho, adi visa noocuu doona ha ahaado, xaq baa u leedaha oo waa xareysan kartaa. Like qof aan weligiis Maraykan soo galin oo kale oo aana laga mamnuucin aad tahay, soomahan? Macnaha like Maraykan asbaab un u tagi karo, waxay doontaa ahaato.
Maya, warqadda waxaa ku qoran waqtigaas kuma soo laaban kartid ilaa ay Homeland Security warqad ogolaansho ah ka haysatid. Micnaheedu waa kuu furanta weli inaa warqadaas aad codsi kale soo, ilaa codsi aad soo dirsatid aa ku qoran. Haddii aad codsi soo dirsatid way ka bixi kartaa, oo ama aad tiraad xaasa ii joogta, ama aad ku did warqad noocaasa, markaas waa lagaa aqbalaya.
Garyaqaan, Homeland Security-gu sheegayo isla naftirkooda, saa aniga hadda kuu sheegayo kale, dhankeyga 5 years waa ka duwanahay, oo hadda haddaa u baahda inaa America kusoo laabto oo process intaa samaysto laga aqbalo, waa ka dayi karaa, airportka ma laga soo celinayo. Ma haysto ani 5 years ban ma haysto.
Adoo warqad adoo dirin, micnaha waxaa ku qoran qofka marka la deport gareeyo, haddaadan warqad soo dirin oo cod oo aadan ka haysan confirmation Homeland Security. Homeland Security waxaa hoos tagtaa ICE, wasaaradda waxa waayan jeclahay wasaaradda arrimaha gudaha inay tahan jeclahay.
Aad iyo aad.
Qaldanayn. Homeland Security marka haddii wasaaraddaas aadan ka haysan ogolaansho, micnihii waan ma kusoo laaban kartid, saasay kuleeyihiin. Haddaa ogolaanshaha laakiin waa ka dalban kartaa, way kuusoo jawaabayaan. Tan labaad, aniga waxaa haysta TPS ay xaraysneed, waa cancelay, sababtoo ah waxay baajile lama tarxiili karin qof qof haysto TPS oo xaraysan tahay. Waan cancelay si aysan ii daahin safarkayga oo aysan u baajin. Ilaahayna waa ii fududeeyey. Dadka la tarxiilayana ma ahan kaliya dadka immigrantiga ah oo ku yimid sharci la'aanta. Waxaa la tarxiilayay qof kasta oo green card haysta. Dhegeysta bal hadalkayga: everybody oo green card haysta oo u haysta inuu sharci haysto, haddii ay isfiiraan qof Qof ay isfiir ama qof uu dharbaaxo oo la xiro, maalin subaxa uu kasoo dhamaysta maxkamadiisa, kiiskiisu soo dhamaado, Homeland Security iridii ku sugaysaa ama ICE ku sugaya ganjeelka, ama waxaa la leeyahay holding ku jirtaa, ICE ku sugaysa markuu kasoo dhamaado maxkamadan kale.
Qofka soo dhawow.
Taasayna maxkamad ku saarayaan, hadhowtiina waa laga takhalusay, green cardka lagala laabaya. Boqolaala ila socotay Soomaali waxaa ila socotay kaliya. Maxay ahayd ninkii ila yaabka badnaa? Wuxuu cunuga wuxuu kusoo gaday kaarka oo mataqaanaa kaarar waxaa jira oo mataqaan gift card la dhaho. Ciyaal Soomaaliya waxaa jira scammingka bartay oo wax scam gareeya. Qolaa marka mishinto kaar scamming ay u dhiibeen, scamming lagu soo eedeeyay, green cardka laga qaatay, tarxiila loo soo intay dhacay xitaa ma xasuusataa?
Waa marka dambe waa qabatay, waa ku jirta, waa nala hadleeday koolka, waa saaran, anagaa waa sheekeysanaynay.
Marka ila hadlaya dhagaa dhex ku jirta taleefanka, gaari caadi, gaari baabuurta ciidanka caadiga ah arkaysa, albaabadeedu waa qamqam, loogana kama saari kartid, shabaqaana muraayada kaa xiga, dhaga igu jirta taleefanka.
Aha.
Waa ila hadlayay.
Taagtaa ku jiro, anaga waxaa ku ogeynay.
Taagan ku jira nimanku igama waali badde, xarun meelaan tegay dhahay dheheen, wada hadlaynaa, office ku wada hadlaynaa, let's go. Officeka markaa tagna kadibna dee hawshu waa isku dhamaatay, kabaha iyadoo xarga laga saarayaan arkaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sheekadu waa isku dhamaatay, maogta, you gone, alaabta soo wareeji, wa soo wareeji case-ka waa.
Wallahi
Marka niyo dhalinta anigu waxa weeye waa la hadlay ragguna, dee meesha rag badana iga jooga, ragguna waxba yeesasin, baqitaan badan ma jiro, waxaan waa calaf. Meeshana dee wax gooniyaho yaallaa uma jiraan, yaallaa fadadii hala shaqaysto, lacag inaad samaysiin ku fakera. Muhiimadiinu dee meesha waa dhuunqoys, dhuunqoyskaas unbaa laga doonaya America, waxba gooniya ma yaallaan, noloshu waa iska warhaynaa. Khiyaariya dadka laga gadaa snapkaas iyo gabdhaha waxaa looga waalaa fiidiyogaas yarkaa iyo muraayadahaas iyo dabaqyadaas, laakiin dabaqyada dadaa dhistay, waraadna hayni, dabaqyada iyo muraayadaha dadaa dhistay. Annagu xoogaa yaroo jajabaan soo doonanay, jajabka hala raadiyo.
Gariiqaan, magaalada Muqdisho Magaalada Muqdisho qadaa taalla. Ani hadda waa tegey marka America imaada, waa soo arkay, waa soo tacjabay. Horta aada u soo tacjabay magaalada, qadaweynaa taalla.
Aad iyo aad.
Wallaahi qadaweynaa taalla.
Qada way taallaa magaalada. Nin dhiiqana aniga haygelin kowdhe. Magaalada nin waa kuu jeedaa, jambalaad riixaysaa ee dhalaa taana rabtaa inaad fuusta ii riixdid, laakiin waa ku fahansanahay.
Gareegaan aniga saaxiibkay hataa wallaahi intaa xirneed tiro saddex mara YouTube waa kaaga soo duceeyey oo qalbiya.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Hal meelaad uga bariiqata, laakiin ka soco taas ayada bareefada uga hadlayna. Hal maalad maana ka taabata bes.
Oo laakiin dar Ilaahay iga ahayd ya ogaasho la'aan.
Taas dar Ilaahay kaamahay. Miidiya ninkaaga aqoon badan ma jiro. Waraa waa taqaanaa miidiya xeebkiisa.
Abu meeliyaa kala duwan hadda waa sharax.
Waa saraata.
Waa sharaxday hadda, waa sharaxday.
No, no.
Laakiin
Meeshaad ku sharaxdaa qaldaneed, halkan ka sharax.
Oo ma
Halkaasaad maana ka taabataa.
Laakiin dar Ilaahay, waraysi dar Ilaahay iska ahay, wallaahi ma ahayn midaan
Hadda iyo tan waa ka heshiina, taa iyada loo laabamayo. Qoyaanka iyo jajabka aan usoo laabanno markaad timid.
Aad iyo Jajabkaa usoo laabano horta, gariiqaanow.
Jajabka aan usoo markaad tagtay meesha Austria, markaad kasoo tagtay iyo Soomaaliya markaad timid, maxaa nooca maxaa ahayd? The king yaa lagula dhaqmiyey, King CK ma ahayd?
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayay. Muqdisho markaa tegey, brother, nimcaan soo arkayba xayeysiimaha keliya, dadka say maaragta kuu qadarinayaan. Awal waxaan arki jiray qofka qurbaha ka imaada oo laga suga qado, adaaba lagu qadaysiinaaba meeshaan.
Are you crazy, niyow? War dadku ma waa gastrigi waa dhammaaday, niyow. Xoogaa iyadoo waxaa jirta hadda waxaan taaganahay, niyow, nimanka xarfaanta duurka ku jira ta soo baxaan, xitaa ma heshiis qaataan, waddanka noo nabadeeyaan, naga qalleeyaan. Waxaan baa isku dhammaadeen, aan iska raaxaysanay. Maxay noo wareerinayaan, niyow? Duurka inta ka soo baxdeen adar nabad qaataan taagan oo waddanka xitaa haafa la siiyo. Maamulka waxaa laga saxa wax un yeelaan. Xasan Sheekh la hadlayay maanta da live soo galay oo iska qiro. Adeer waxaa dheera waxaan iri, niyow,
Fariinaad
wax un sameey, haa, halkaa keen, hal keenaan taagana aniga. Waddankaa nabad ha laga dhiga, niyow. Dhibaato kuma jiri karna anagu. Waryaa fiiri, 91 kiyaan soo galo yiri oday 15 sano xirnaayo, isagoo xoogaa faxfaxa gaari jug ku siiyo kuwa 15 sana loo jaray. Weligay diyaarad ma raacin tan ka hor, farxiyaa laga soo saaray. Ka war dhibaatada ka weyn waa maxay?
15 years, 15 years asoo xiran aa lagula soo tarxiilay.
Ha, 15 un janaqiisiista. Marka nin waxaa soo arkay in adeer deeniyow, reality-ga markaan ka hadalno, dhibaata nama haysato, dal weynaan leenahay, nimcaa taalla dalkeenna, laakiin dhibaatadana haysata si aan uga faa'iidaysano ma hay ma macnaha fursaddii dadkii nooga faa'iiday lahaay ma hayno, niyo.
Wallaahi been ma aha, fursad weyn horta way taallaa magaalada Muqdisho. Cabsidii hore ma jirto, amniga kaala arag waaye, businesska adaaba yaabayaba kulley hadda waa dhex taagan tahay, waa aragtay magaalada wada muraayad waaye, kaala arag waaye, dadku dad waxaa waaye wada marxaba ah, ma arkino.
Waniyo dadku niyo dad waxa waaye aaba laga tegi karinba kuwaan dadkan dad laga maqnaa kara xataa maba ahaanba, brother. Dadkii ayaga kaa waalayaba adigii fiiri cuna lacagta ay sheegaysaa waa maxay? Hadiyadaa laguu keenaa, macawista kaliya socota, barafuunka socda, go'a shaalkaa socda, bakoorada socota.
Midda kale. Gariiqaanow, magaalada Muqdisho markaa tagtay, fiiri, magaalada Muqdisho markaa tagtay, magac waxaa jira gabdhaha ay kuu bixiyeen, suqaar, wax iga dheh.
No, wallahi horta gabdhaha gabadha horta jirtay oo videogeeda aan arkay aad ugu qoslay oo meel laamiga lagu wareysanayo. Taasaaba horta iga yaab badnayd comment le arkayay. Nin xoogaa suqaarku waa iska salaadii iyo nasiinadii waxaas, laakiin waa isku dhammaanayaan. Suqaar ma jirayo meeshu, cimiladu waa 60 degree, biyuhuna aad bay u yar yihiin. Marka waxaan ayagaa iska soo afjarmaya.
Dhafarkana aad u badnaan doonaa.
Dhafarkuna aad ba u badnaan doonaa. Hadda wax meeqaa soo jeedaa? 5 in the morning xilliga Maraykanka la haysta hadda seexan rabaa.